Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo duq magaalo ku dishay dalka Lubnaan iyo lix qof oo kale. Faahfaahin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan militariga Israa'iil oo sheegay inay qabteen laba gantaal oo laga soo riday Qasa. Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Wararkii u dambeeyay ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda UK waxay eegeysaa cunuqabateynta ay saareyso wasiirada Israa'iil ee midigta fog. Warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo kulan deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada. Maxay ka wada hadleen? Faahfaahin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Iiraan oo nidaamka difaaca ee THAAD ee dhowaan la keenay Israa'iil ku tilmaamtay dagaal maskaxeed uu qorsheynayo Mareykanka. Waa hagaag, waan eegi doonaa iyaduna qodobadaas iyo waxyaabaha inagu soo kordhaha intaan ku guda jirno tabinta barnaamijkeena ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ee soo dhawaada. Inta aan gudagelin faahfaahinta qodobada aan hordhac idinkugu sheegay, daawadayaal, haddii ay tahay marka kugu horreysay aad soo booqateen janaalkan Samakeen TV, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si ay ku soo garaan wararka iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Waa hagaag, mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda Lubnaan. Lubnaan ayaa sheegtay in lix qof ay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay ku qaaday dhismayaal dowladeed oo ku yaala koonfurta magaalada Nabatiya, halkaas oo ay maamulaan Xisbullah iyo xulafada Amal, iyadoo sarkaal uu sheegay in duqa magaalada uu ka mid ahaa dadka dhintay. Weeraradan ayaa ka mid ahaa 11 weerar oo lagu qaaday magaalada Nabatiya iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo abuuray nooc suunka dabka ah ee aagga. Sarkaalka deegaanka ayaa marsii horreysay u sheegay AFP, waa wakaaladda. Waxa ay ku baaqeen in Qaramada Midoobay ay in la ilaaliyo dadka rayidka ah, halka ra-iisul wasaaraha Lubnaan uu sheegay in duqeymahan lala beegsaday shir ay lahaayeen golaha dowladda hoose ee magaalada Nabatiya. Weerarkii cadowga Israa'iil, laba dhimasho oo ka tirsan degmada Nabatiya iyo midooda degmooyinka ayaa dilay lix qof, 43 kalena waa ay ku dhaawacmeen, ayay tiri wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Waxay intaa ku dartay in dhimashadu ay tahay mid hordhac ah, islamarkaana ay weli samatabixiyaashu ku raad joogaan dad ka badbaaday burburka oo ku hoos jira. Duqii magaalada Nabatiya iyo qaar kale wuu shahiiday. Waa xasuuq, ayuu guddoomiyaha Nabatiya u sheegay wakaaladda wararka AFP. Waxay intaa ku dartay in barasaabka Axmed Kaahil uu ku sugnaa dhismaha dowladda hoose isaga iyo kooxdiisa intii lagu jiray shir maalinle ah oo lagu maareynayo xasaradaha. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay garaaceen tobaneeyo bartilmaameedyo argagixiso oo Xisbullah ah oo ku yaala aagga Nabatiya, waxayna burburiyeen kaabayaashii dhulka hoostiisa ee isticmaali jireen ciidamada Ridwaan ee Xisbullah ee koonfurta Lubnaan. Samatabixiyaasha taabacsan Xisbullah ayaa sheegay in duqeyntu ay burburisay dhismaha dowladda hoose iyo goob caafimaad oo ku dhow, iyadoo laba dhakhtar ay ku dhinteen. Difaaca madaniga ee Lubnaan ayaa sheegay in weerarka lagu dilay mid ka mid ah shaqaalahooda oo ku sugnaa dhismaha degmada, isaga iyo asxaabtiisa. Wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ayaa sheegtay in weerarka Nabatiya ay sidoo kale ku dhaceen maktabad iyo xarun laga dukaamaysto. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa cambaareeyay shaqo joojinta oo uu yiri si ula kac ah ayaa loo beegsaday, waxuuna hadalkaasi ka sheegay shir ay lahaayeen golaha dowladda hoose oo looga hadlayay adeegyada magaalada iyo xaaladda gargaarka. Isku duwaha gargaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Lubnaan ayaa tiri dadka rayidka ah iyo kaabayaasha rayidka waa in la ilaaliyo mar walba. Muuqaalada AFP ayaa muujinaya qiiq badan oo hawada isku shareeray.
Duqeymo ay Israa'iil ka geysatay Sabtidii ayaa lala simay suuqa weyn ee magaaladan Nabatiya lagu magacaabo, waxaana ku dhaawacmay 8 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Ugu yaraan 1356 qof ayaa lagu dilay Lubnaan tan iyo markii Israa'iil ay bilowday olole cirka ah oo xoogan 23-kii Sebtembar, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP ee tirooyinka wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Inkastoo ay tiradu dhab tahay ay u badan tahay inay ka badan tahay tiradan hadda ay sheegtay wasaaradda. Xiisadan ayaa daba socotay ku dhowaad hal sano oo ay isweydaarsanayeen dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Waa hagaag, markan Gaza haddii aanu eegno, militariga Israa'iil ayaa sheegay in laba gantaal oo kasoo tallaabo marinka Gaza la qabtay waxyar kadib markii ay ka warbixiyeen amaba la maqlay dawanka digniinta ee ka hadla amaba yeera markii gantaalo ay kusoo maqan yihiin Israa'iil. Guutada Al-Qudus ee garabka hubeysan ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami ee Falastiin ayaa sheegay in waxyar kadib markii ay gantaalo ku garaaceen dhanka iyo deegaanada ku dhow magaalada Gaza oo ay haystaan ciidamada Yuhuudda. Waa hagaag, markana Tel Aviv haddii aanu eegno wararka ka imaanaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir deg deg ah isugu yeeray golihiisa wasiirada si uu ugala hadlo ballaarinta gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Saddex mas-uul oo ka qaybgalay dooda ayaa sheegay iyadoo laga yaabo in gargaarka uu kordho dhowaan. Afhayeen u hadlay Netanyahu ayaa islamarkiiba ka hadlin. Sarkaal afraad oo Israa'iil ah ayaa sheegay in golaha wasiirada amniga ee ra-iisul wasaaraha la filayo inay arrintan si dheeraad ah ama si dheer uga hadlaan maalinta Axadda ee soo socota. Kulanka waxaa markii ugu horreysay ka warbixiyey kanaalka 13 lagu magacaabo ee Israa'iil afkeeda ku hadla. Mareykanka ayaa u sheegay Israa'iil inay tahay in ay qaado tallaabooyin 30-ka maalmood ee soo socda oo ay ku wanaajinayso xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dhulka Falastiiniyiinta, haddii kale ay la kulmi karaan xanibaado laga yaabo inay ku soo rogaan gargaarka militari ee Mareykanka. Sidaasi waxaa sheegay saraakiil Mareykan ah. Qaramada Midoobay ayaa muddo dheer ka cabanaysay caqabadaha hortaagan in gargaar la geeyo Gaza oo loo qeybiyo dhammaan aagga dagaalka, iyadoo ku eedeysay caqabadaha Israa'iil iyo sharci darro. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in wax gargaar cunto ah uusan soo gelin waqooyiga Gaza intii u dhexeysay 2-da ilaa 15-ka Oktoobar oo ah bishan. Qaybta militariga Israa'iil ee kormeerta gargaarka iyo shixnadaha ganacsiga ee Gaza ayaa sheegtay in 50 baabuur oo siday cunto, biyo, sahay caafimaad iyo qalab hoy ah oo ay bixisay Urdun waxaa lagu wareejiyey waqooyiga Gaza. Weerar lagu hoobtay oo ka dhacay koonfurta Israa'iil oo ay geysteen mintidiinta Falastiiniyiinta ee Xamaas 7-dii Oktoobar 2023 ayaa kiciyey aargoosi Israa'iil ee Gaza, taas oo dhalisay dhibaato bini'aadanimo oo ka dhacda dhulka Falastiin. Waa tahay, markan haddii aanu eegno dowladda UK. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in dowladdu ay miisaameyso cunuqabateynta ka dhanka ah wasiirada midigta fog ee Israa'iil. Mar wax laga weydiiyey baarlamaanka haddii dowladdu ay cunuqabateyn doonto labada qof ee wasiirada midigta fog, waxaan u eegeynaa taas sababtoo ah waxaa jira faallooyin laga naxo oo ay la socdaan kuwo kale oo runtii quseeya dhaqdhaqaaqa ka socda Daanta Galbeed, ayuu yiri wasiirka ama ra-iisul wasaaraha Britain. Wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ayaa ah kuwo si weyn ay u taageeraan degsimooyinka Daanta Galbeed, kuwaas oo loo arko sharci darro marka loo eego sharciga caalamiga ah. Wasiirka amniga waxaa kale uu kiciyey qeeladhaan caalami ah, isaga oo soo jeediyey inay xaq u noqon doonto in 2 milyan oo Gaza loo gaajoodo si loo sii daayo laheystayaasha Israa'iil ee ku sugan dhulka Falastiin. Horaantii toddobaadkan, xogahiyihii hore ee arrimaha dibadda David Cameron ayaa shaaca ka qaaday in dowladdii hore ee Ay ka shaqeynaysay cunaqabateynta ka dhanka ah siyaasiyiinta ee sharci darrada ku dhaqma. Rabshadaha la dejiyay ee Israa'iil iyo duulaanka militari ayaa sii xoogeystay kadib weerarkii Xamaas ay qaaday sanadkii hore. Waata markan haddii aanu eegno Iiraan. Iiraan ayaa u aragta batariga difaaca gantaalada ee THAAD ee Mareykanku uu u diray Israa'iil inuu yahay dagaal nafsi ah. Waxaa sidaas yiri wasiirka gaashaandhigga Iiraan, iyadoo gobolka uu weli kacsan yahay oo sugaya aargudasho Israa'iil ka dhan ah Iiraan. Pentagon-ka ayaa sheegay in ciidamo Mareykan ah ay gaareen Israa'iil, taasoo qayb ka ah daabulidda nidaamka difaaca dhulka sare ee THAAD lagu magacaabo. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Israa'iil ay isku diyaarineyso inay dib ugu celiso Iiraan weeraro gantaale ah horaantii bishan oo Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Bateriga ayaa kor u qaadi doona waa nidaamka difaace ee waa weerarada ka dhanka ah ee Israa'iil oo ay soo qaadi karaan Iiraan. Waxaynu aragnaa soo diristan inay qayb ka tahay dagaalka nafsiga ah. Nooma soo bandhigayso arrin weyn oo wakaaladda wararka ee dowladda ee IRNA ee ku hadasha afka dowladda Iiraan ayaa kasoo xigatay mid ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan. Afhayeenka Pentagon-ka Mareykanka ayaa sheegay in koox hordhac u ah oo ka kooban shaqaale Mareykan iyo qeybaha bilowga ah ee looga baahan yahay baytariga ay marka hore gaareen Israa'iil, iyadoo bateriga buuxa la filayo inuu dhowaan shaqeeyo. Iiraan waxa ay arrin weyn ee leedahay waxay ku hoos duugan tahay nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil uu geeyay Mareykanka in ay tahay dagaal maskaxeed oo Mareykanka uu doonayo inuu kaga qayb qaato dagaalada ka socda ee Bariga Dhexe. Waa tahay markan haddii aanu eegno wararkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe oo ay qorayaan wargeysyada iyo wakaaladaha ee aadka uga hadla ee arrimaha Bariga Dhexe. Wararkii u dambeeyena waxa ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa laleeyahay waxa ay weerar ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jalazon oo ay qabsadeen Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen xeradaasi, islamarkaana ay dhigeen sunta dadka ka ilmeysiisa, islamarkaana ay isku dhaceen dadka deegaanka. Wafa ayaa waxa ay sheegtay in gabar yar laga daaweeyey neefqabatin iyo wiil kale oo ay garaaceen askarta Israa'iil. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno wararkii u dambeeyey ayaan eegeynaa waxyaabaha soo kordhayba. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeeyay guri ku yaala magaalada Gaza ee waqooyiga Jidda, sida ay sheegeen ciidamada difaaca madaniga ah. Dabaqa saddexaad iyo afaraad ee dhismo ku yaala meel u dhow isgoyska Cabdul Aal ayna leeyihiin qoyska Al Khayri lagu magacaabo waxaa lala beegsaday duqeyn Israa'iil ah. Dhaawacyada ayaa loo daabulay isbitaalada si loogu dabiibo, sida ay ku dartay gaashaandhigga madaniga, iyadoo aan la sheegin wax dhimasho ah oo ka dhashay weerarkaasi. Waa hagaag ee guud ahaan daawadayaal, halka ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii wararka caalamka ee Samakeyn TV oo aan si gaar ah uga eegeynay wararkii u dambeeyey Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa wararka kasoo baxay ay sii kordhayaan. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan keesa xiga, nabadgelyo.